Siya casarka markii la gaarana waxaan iska xaadiriyaa Qolkii yaraa baan iska xaadiriyaa ninka odagaha qolkiisa.
Galaaska qolka yaraa.
Waxaa igu yaab badnaa marka waxaan kasoo wadaa ereygaana moogta waxaa na dhex maray sheeko aan cajiiba na dhex maray. Hadda xoogaa waa inaad saxda, haddii kale waxaa loo malaynayaa.
Dictation, dictation.
Xoogaa dood baa na dhex marta aniga ereyga. Waxaa dhacday anigu de waa nin miskiin oo darin wadana waa habeenkii oo dhan saan u akrinaya sida Qur-aankii dhan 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 dhag. Maalinta dambe A iyo B baa loo kala baxay. Aniguna haba yaraatay warba ma hayo, sababta weligay ma arkin meel A iyo B loo kala baxay. De wixii waa soo xafida soo ma?
Sax waa.
Waan qoray.
Sax.
Tartanna igama ahayn ee nafta meesha igula caariday. Waxaan xasuustaa marka run bay iga qaadanaysaan, galaaskii number one baan galay, yacni tartankii number one baan galay, laakiin hal xaraf baan qalday. Meeshii laga rabay inaan kab ay ahaato yaa waxaan ka dhigay kabo. S
Waa badisa.
Waa 97, weli ereyga waa xasuustaya.
Waa Dalaash.
Macallinku wuxuu igu yiri, "Oo dictationkii aad qorteen dhag waxaa weye number one Mursal ba yaa ma ka dhabaa mise waxay tahay?" Sababtoo maba aan fahmin sheekada wado. Marka maxashaan ha u malaynina yay fududaan beenida ma sheegin. Ma ogtahay in lagu feero xanuunkuu kaa ba'aya soo ma? Laakiin anigu hadda waxaa laga yaabaa 20 sano, waxa weeye 18 sano ka hor bay ahayd markuu yiri waraaq kuma qorayo adduunkana. Waa runtuuna isha wuxuu yidhi halkaasaan kaaga istaagaya halkaas anoo aan ku taaban ya magaalada iska socda tartiibtayda. Bilahi calaykum, marka waad ogtihiin haddii.